Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waraaqihii safiirnimo ka gudoomay safiirada Switzerland iyo weliba Koonfurta Kuuriya. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Sharmaarke Xuseen Maxamed oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waraaqadahan safiirnimo ee uu maanta ka gudoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya safiirada dalalka Switzerland iyo Koonfurta Kuuriya ayaa qayb ka ah tallaabooyinka dhanka horumarineed ee uu dalka ku tallaabsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulan la qaatay safiiradan, waxa ayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya ay la leeyihiin dalalkan ay ka socdaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu safiirka Koonfurta Kuuriya kala hadlay qodobo ay qayb ka ahaayeen sidii loo soo nooleyn lahaa xiriirkii soo jireenka ahaa ee dalalka Koonfurta Kuuriya iyo Soomaaliya, iyo in Soomaaliya gacan laga siiyo dowlad dhisidda, fursadaha shaqo abuurista dhalinyarada iyo iskaashiga dhinaca teknolojiyada. Kulankan markii uu soo idlaaday ayaa bahda warfidiyeenka waxaa la hadlay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Daa'uud Daaweys.
Waxaa maanta inoo soo martiyay Ambassador Yang Dae-kwon oo ah danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Kuuriya amaba Koonfurta Kuuriya ee u fadhin doona Soomaaliya. Warqadihiisa aqoonsiga ayuu dhowaan gacanta ka saaray amaba uu guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad hore u ogtihiinba, Kuuriyada Koonfureed iyo Soomaaliya xiriir hore ayaa ka dhexeeya aada u qoto dheeraa oo dhinaca iskaashiga ah. Tan markii intaysan dagaalada Soomaaliya ka dhicin, Kuuriya safaarada ay ku lahayd Soomaaliya, waxayna ka mid ahayd dalalka sida aadka wada shaqaynta uga dhexeyso Soomaaliya. Kulanka haatan uu safiirka cusub la yeeshay madaxweynahana waxaa lagu soo hadal qaaday sidii xiriirkaasi hore dib loogu soo nooleyn lahaa, weliba in Soomaaliya gacan laga siiyo dhinaca dowlad dhisidda, dhinaca fursad u abuurista dhalinyarada, dhinaca iskaashiga dhinaca teknolojiyadda, iyo in labada dal ay xiriirkoodii uu noqdo mid aada u dhow oo weliba ku qotoma in Soomaaliya laga taageero dhinaca dib u dhiska hay'adaha bulshada, siiba dhalinyarada. Waxaa danjirayaasha maanta madaxweynaha warqadaha ka guddoomiyay ka mid ah danjire Ralf Heckner oo ah safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Switzerland wakiilka uga noqon doona Soomaaliya. Waxa uu bedelayaa Mr Dominic Langenbucher oo ah safiirkii hore oo goordhow isna warqadihiisii uu shaqada kaga tegay amaba uu ku maxsalaameynaya madaxweynaha uu gacanta ka saaray.
Ambasador Yanga waa ambasadorka cusub ee dalka Koonfurta Kuuriya u fadhin doona Soomaaliya ayaa dhankiisa warfidiyeenka la hadlay, waxa uuna yidhi: "Magacaygu waa Ambasador Yang, waxaan ahay safiirka dowladda Koonfurta Kuuriya u fadhin doona Soomaaliya. Aad baan ugu mahadcelinayaa madaxda Soomaalida iyo madaxdayda oo ii soo wakiishatay safaaraddan Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo safiirka dowladda Koonfurta Kuuriya u fadhin doono Soomaaliya. Waxaan muhiimadda koowaad siin doonaa ka qayb qaadashada arrimaha horumarineed ee ka socda dalka Soomaaliya."
As assume my responsibility as a Korean ambassador to the Federal Republic of Somalia. So as a Korean ambassador, my first priority is to promote the mutual cooperation in various fields. Especially, I give top priority to agricultural cooperation between the two countries. Also, the Korea government would like to share our experience with Somali.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Cali Kadiye, oo la hadlay bahda ehelka dhowla ah fidinta wararka, ayaa si kooban ugu warbi xiriirkii soo jireenka ee ka dhexeeyey dalalka Koonfurta Kuuriya iyo Soomaaliya.
Mister Yang wuxuu noqon doonaa, saan idiin sheegay, safiirkeena cusub. Saad la socotaanba, Kuuriya iyo Soomaaliya xiriir taariikhiya oo qoto dheer ayaa ka dhexayn jiray dowladdii hore iyo haddaba. Waxay gacan weyn ka geystaan dhinaca humanitarianka, waxay gacan weyn ka geystaan dhinaca tababarka shaqaalaha, weliba khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda oo aan uga mahad celinayno dadkii faraha badnaa ay aadka noogu soo tababareen. Sidaad la socotaanba, Kuuriya waxay hadda guddoonsiiyeen mar dhow oo dhowr bilood laga joogo baabuurta martida oo ay ugu talagaleen wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo horeyna u bixin jiray. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.